Raxiim. Saxaabiyaadkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaynu soo qaadan doonaa qaar ka mid a asxaabtii nebiga, gaar ahaana haweenkii. Dhowr barnaamij baynu insha Allahu tacaala ku sharixi doonaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa xalqadda koowaad. Xalqadda koowaad waxaynu kusoo qaadanaynaa Xaliimatu Sacdiya, hooyadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam naaskeeda nuujisay. Xaliima Sacdiya waa hooyo miisaan culus ku leh qof kastoo islaama, muumin kastana agtiisa sharaf bay ka mudan tahay. Xaliima Sacdiya naaskeeda daahirkaa ayay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nuujisay. Laabteeda sharfanna way ku qabatay, dhabteeda naxariis darteeda ayay saartay, carabkeeda iyo afkeeda ayay ku barbaarisay oo hadalka cad bay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay bartay. Nebiguna waqtigaas wuu yaraa, wuxuu ka mid noqday dadkii ugu haftahansanaa ee ugu hadalka caddaa. Codkarnimo darteed hadalka si fiican bay u bartay. Haddaba gabadha sidaasuu la dadaashay waa hooyadii dhinaca nuugmada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Inay nuujiso Xaliima Sacdiya nebiga barakaysan caleyhi salaatu wasalaam ee dunida adduunka naxariista iyo barwaaqada la dul joogay, wax iyada u soo kordhiyey wanaag badan iyo hanuun badan. Akhlaaqdeedii iyo fadligeedii kor buu u qaaday. Xaliimo intii ay nuujinaysay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee barbaarinaysay, dhacdooyin badan ayay kala kulantay, iyadana inooga warrami doonta qaar ka mid a. Xaliima Sacdiya waxay tidhi: aniga iyo ninkaygii ayaa gurigeygii safar uga baxnay. Waxaa nala socday ilmo yar oo aanu dhalnay. Magaalada Maka ayaanu uga raadinay cid ilmahaas yar noo nuujisa. Waxaa nala socday gabdho reerkayaga ah oo reer Bani Sacada, oo iyaguna u socday ujeeddada aanu u soconno oo ah inay raadsadaan carruur ay naaska nuujiyaan. Wakhtigan waxaa lagu jiray xilli abaareed aad u daran oo dhulka waxba kamay soo bixin, abaar buu ahaa, xoolihiina way abaarsadeen, waxba may dhalin, candhadooduna xoolaha way gudhnayd. Annagu waxaanu wadanay laba halaad oo guran oo caano laga maalin. Mid ka mid ah aniga iyo ilmahaygii yaraa ayaa fuulay, saygaygiina waxa uu fuulay hashii kale. Balse hashii uu saygaygu fuulay taan anigu fuulay way ka da'weynay da ahaan. Wallaahi baan ku dhaartee, habeenkaas in yar maanaan seexan oo indhaha iskumaanu geyn, waayo waxa gaajo darteed la ooyayey ilmahayaga yar oo wax aanu siino maanan haynin. Naaskayguna caanow ka cabo ma lahayn, oo amba waan gaajoonayey oo naaskaygu bilaa caano ayuu ahaa. Sidoo kale halaha aanu wadano wax caana ah oo aanu uga lisno may lahayn. Safarkii ayaanu kusii daahnay gaadiidkii aanu wadanina awgii. Markii aanu Maka gaadhnay, waxaan raadinay carruur aan naasaha nuujino. Anigoo arrinkadiisa ayaan la kulmay. Arrintaas waxay ahayd in wiilkan yar ee Maxamed binu Cabdilaahi gabar kasta oo loo soo bandhigo ay diidaysay. Gabar kastana waa lasoo bandhigay, laakiin way diidaysay. Sababta ay u diidaysana waxay ahayd inuu ahaa agoon bilaa aabba ah. Inta badanna waxaa dhaqan ahayd Carabtu inayna qaadanin qof aan aabba lahayn ama aabihii dhintay oo keliya hooyadii haysato. Waxay odhan jireen: maxaa inaga noo tarasaa inaan qaadano ilmo aan aabba lahayn oo keliya hooye leh? Waxaa laga yaabaa inuu nagu sameeyo awowgii. Haddaanu qaadano Maxamed bin Cabdilaahi, maxaa laga yaabaa inuu awowgii nagu sameeyo, maadaama uuna aabba lahayn, hooyadiina hadda hayso? 2 maalmood kadib gabarh kasta oo annaga naga mid ahi waxay heshay ilmo ay nuujiso, balse anigu ma helin ilmo aan nuujiyo. Markii aan rabay inaan safar galo oo meeshii aan ka imid aan ku laabto, ayaan ku wiri ninkaygii: anigu waan ka rayaa inaan gurigeena ku noqono oo qoomkeena u tago aniga oo aan ilmo aan nuujiyo sidanin. Wallaahi agoonkaas yar aniga oo qaata lai dhaantay. Xaliimo ninkeedii ayaa ku yidhi: dhib ma laha, soo qaado, waxa suurtagala ilmaha yar agoonkaa haddaad soo qaato waxa suurtagala in Ilaahay khayr badan iyo wanaag badan naga siiyo. Kadib aniga iyo Xaliima, anigoo Xaliima ahi, ilmihii hooyadii ayaanu tegay, waana soo qaatay. Wallaahi baan ku dhaartee, ma arag ilmo la mid ah. Ilmahaasina waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markii aan laabtay, ilmihii dhabteeda ayaa saaray, naaskayga ayaa nuujiyey. Naaskaygu markiiba caano ayuu dareeray intii aan la doonay. Ilmihii ayaa caanihii cabbay ilaa uu cokonaaday oo ka dhergay. Dabeedna walaalkii ayaa cabbay ilaa uu isna ka dhergay. Intaas kadibna labadii ilmoodba way seexdeen. Aniga ninkaygii waan kacnay oo reeraha ayaan ka seexanay. Ninkaygii oo ayaa kacay isaguna inuu rabo inuu hasha noo soo liso. Uu noo soo lisay, waan cabnay, waan ka dhareegnay caanihii. Caano barakale ayay lahaayeen. Habeenkaana waxa waa habeen khayr badan. Markaan waa bariisanay, ninkayga ayaa igu yidhi: Xaliimoy, ma ogtahay inaad heshay ama ku guulaysatay ilmo barakaysan? Anna waxaan ku idhi: sidoo kale waxaan ka rajeynayaa khayr badan.
Kadibna Maka ayaan baxnay oo waxaan fuulnay halahayagii da'da ahaa, ilmihiina waan qaatay. Kadib waxaan tagnay guryahayagii ku yaalay deegaanada reer Bani Sacad. May jirin dhulka abaaraysan oo ka liitay markan, balse adhigayga ayaan aroortii iska foofsan jiray, galabtiina soo hoyn jiray oo iskaga hawlanaa. Xoolahayga ayaan la maali jirnay oo wixii Alla noo qadaray ayaanu ka maali jirnay. Kadibna caanaha ayaan cabbi jirnay, manay jirin adhigiisa wax u cunaa. Tolkay ciidanka xoolaha u raacaa ayay ku odhan jireen, hoogee adhigiina u daaq geeya halka ina Abi Du'ayd adhigeeda ay geyso. Kadibna adhigooda ayay naga soo daba kaxayn jireen oo marka aanu adhigayga wadno wayna gadaal wadi jireen, balse waxay soo celin jireen adhigii oo gaajoonaya. Annagu xagga Alle ayaan barako iyo khayr ka heli jirnay ilaa abaartiiba naga tagtay ilmaha yar ee aanu nuujinano dartii. Ilmihii ayaa naaskiga guray, wuxuu noqday 2 sano jir oo xoog buu yeeshay, wuuna awoodeystay. Intaas kadib hooyadii ayaa ilmihii oo ah Maxamed bin Cabdilmudalib u geynay, annaga oo markaas dareensan in intii uu nala joogay uu barako badan nagu soo kordhiyey. Markii aan la kulmay hooyadii oo u boholiyooday, waxaan ku idhi, hooge miyaad inanka muddo noodaysaan ilaa awoodeysanayo oo yara kuraysanayo? Ugu dambeyn waxa aan ku qanciyey inay noo dayso oo aan kaxaysano ilmaha haddaan ceshano. Dib ayaan iskaga noqonay, ilmihiina waanu ceshanay annaga oo faraxsan. Bilo yar kadib isagoo ilmihii nala jooga ayaa waxaa ku dhacday arrin la yaab leh. Halkaas ayaynu kasii qaadi doonaa xalqadda tan xigta.